Fikiri. Balana keeni.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ka duuleysa barnaamijkeeda kheyriga ah ee taakuleynta iyo anfurinta dadka danta yar ayaa maanta deeq gaarsiisay isbitaalka Forlanini Ex Lansalete iyo ururka naafada SDI. Deeqdan oo ka kooban bur, bariis, sonkor iyo saliid ayaa loogu talagalay bukaanada jiifa qeybaha cisbitaalka iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku mideysan ururka SDI. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo booqday cisbitaalka Forlanini oo ay ku jiraan dad dhimirka ka xanuunsan ayaa ku wareejiyay maamulka cisbitaalka deeqdan raashinka ah. Sidoo kale, wafdi ka socda Hormuud Salaam Foundation iyo madaxda cisbitaalka Lansalete ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha ay ku jiraan dadka dhimirka la, iyagoo u kurkalaya xaaladda bukaanada dhimirka ka xanuunsan. Agaasimaha cisbitaalka Forlanini, Doctor Maxamed Jacfar Cali, ayaa ugu mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation kaalintooda samafalka iyo garab istaagga dadka nugul.
Iyo shirkadda Hormuud iyo Salaam waxaan uga mahad celinaynaa maanta inay soo booqdeen isbitaal Forlanini Lansalete oo ay noo keeneen deeq raashin ah oo ah mar walba deeqaha ay noo keeni jireen qeybo ka mid ah. Hormuud Salaam Foundation iyo shirkadda Hormuudba waa saaxiibka dhow ee public serviceka isbitaalada bixiyo. Waxay caawiyaan ummadda Soomaaliyeed, isbitaalada publiga ah iyo public sectorka dhammaan. Waxaan uga mahad celinaynaa deeqdan raashinka ah oo kala duwan inay noo keeneen maanta oo loogu talagalay isbitaalka dadka ku jira ee xanuunsan ee gobollada ka yimid ee ka xanuunsan dhimirka, TB-da iyo dhammaan dadka ku jira isbitaalka oo baahiyo kala duwan qaba. Waxaan uga mahad celinaynaa mar walba il gaar ah inay ku fiiriyaan isbitaalka Lansalete oo ay saaxiib dhow leeyihiin, ay caawiyaan, ay wax kasta oo u baahan yahay meesha loo cawdo ay tahay Hormuud Salaam Foundation.
Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa isna ka hadlay sida ay hay-addu uga go-an tahay taageerada dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba.
Runtii qaybtan dadka dhimarka ka xanuunsanaya ay ku jiraan iyo dadka xaaladoodu waxay u baahan tahay in mataqaanaa ay helaan mataqaanaa kaalmo iyo taageero intaan ka weyn. Dabcan maamulka isbitaalka way dadaaleen, aad u dadaaleen daryeelka iyo daawada ay heleen dadkan. Sidaan warbixinta ku helnayna, in badan oo kamid a dadkan oo dhowr kun gaarayso oo isbitaalkan soo maray oo caafimaaday oo hadda maanta magaalada joogana way jiraan. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, oo ay ugu horeyso dowladda federaalka ah, maamulka gobolka Banaadir, ganacsatada iyo waxgaradka dhammaantood, in isbitaalkan lasoo booqdo oo xaaladda ay ku sugan yihiin iyo duruuftan la arko.
Dhanka kale, hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq raashin ah ku wareejisay ururka ay ku mideysan yihiin dadka naafada ah ee SDI. Axmed Maxamed Cabdi oo ku hadlayay magaca ururka naafada SDI ayaa sheegay in deeqdan ay kala wareegeen hay-adda Hormuud Salaam Foundation, kuna ammaanayay caawintooda.
Annagoo ah ururka SDI, deeqdii ay noo soo idmadeen Salaam Foundation maanta ayaan gaarsiinay. Hormuud Salaam Foundation maanta ayaan waxaan gaarsiinay dadka disability-ga ama baayaha gaarka qaba ee ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood, taasoo ka tarjumaysa iskaashiga iyo isgarab qabsiga macnaha dadka walaalaha ah. Mar walba waxaan u mahad celinayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo garab taagan dadka walaalaha ah, nooc walbay ahaadaan, ee qabadanaha ay haystaan, baahiyaha ay haystaan. Anoo ku hadlayo magaca ururka SDI, mar kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ay maamulkeeda nala joogaan, deeqdii ay lacageed ayna soo gaarsiiyeen raashinkaas barnaamijka ah ee barnaamijka afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan waxaa ugu qabanay dadkaas tabaalaysan ee walaalaha ah.
Waana mahadsantihiin.
Agaasime ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Raaxa Xuseen Xirse, ayaa iyana ka hadashay goobta deeqda lagu wareejinayay, waxayna sheegtay in ka hay-ad ahaan ay sii wadi doonaan taakuleynta dadka nugul.
Dadka maanta halkan deeqda lagu gaarsiin rabo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan la joognaa ururka SDI oo ay maamusho walaasheen Ayaan Cabdulaahi. Ururka waxaan soo gaarsiinay deeq lacageed, deeqdaas lacageed oo ay ugu diyaariyeen dadkan baahiyaha gaarka qaba iyo dadka danyarta ah. Raashinkaas raashin ayay ugu diyaariyeen. Raashinkan waxaa loogu talagalay inay ku kaalmaystaan bisha Ramadaan, maadaama bisha Ramadaan ay tahay bil kheyr badan. Ayay Hormuud Salaam Foundation waxay ugu talagashay inay caawiso dadka danyarta ah iyo kuwa baahiyada gaarka qaba ama jiran ama xabsiyada ku jira. Marka qayb ka mida waa dadkii aan soo maraynay ee aan caawinaynay, qayb ka mida ayaan maanta la joognaa.
Ugu dambeyn, dadka baahiyaha gaarka qaba ee raashinka la guddoonsiiyey ayaa u mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation.
Raashinay maa noogu keeneen, waa u duceeyeynaa, Ilaah kheyr badan Allah siiyo. Waxaa halkan kale ugu mahad celihaynaa Maama Ayaan oo mar walbo dadka baaha gaarka qabo oo garab taagan, oo hadda gurigeeda aa ku sugannaha, oo raashinka xataa gurigeeda ku qaybsanoona, meel kale la geyma karo, waa lagaa xoogaa, meelaha kale haddii waa lagu qeybaa la yidhaahdo. Marka Maama Ayaan kheyr Allah siiyo. Waxaa halkan ugu sii mahad celihaynaa Maamo Raaxo.
Dadka baahiyaha gaarka qabaanahay, maanta deeqda aad soo bixiseen wayna soo gaartay. Waxaa Ilaahay idinkaga baryaa subxaana watacaala kamidaan iyo mid lamida iyo ka badan inaa inta noogu soo gargaarteen haddoo Alla yiraaho. Waxaa fooda nagu soo heysay insha Allah ciidii. Waxaan idinka rabnaa xagga ciidka haddoo Ilaahay yiraaho.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.